Waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo arrimihii ay kaga hadleen ay ka mid tahay halka ay marayaan howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayna waxaa ku qulqulaya siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi si ay uga qayb qaataan shirka halkaasi ka socda ee lagu dhisayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo maantana magaaladaasi si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, Cabdifataax Geesey, iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Khaatumo ayaa shir ay ku qabteen magaalada Taleex waxa ay ku sheegeen in magaaladaasi ay xilligan tahay mid nabadgelyo ah, isla markaana ay qaban karto shirweynaha maamulka Khaatumo lagu taageerayay dhowaan ka dhici doono deegaanadaasi. Magaalada Berberana maanta waxaa lagu gubay raashin iyo dawooyin dhacay oo la sheegay inay khatar ku hayeen bulshada degan deegaanadaasi. Intaas waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkii oo fidsan. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo kaga wada hadlay dhowr arrimood. Arrimihii ay kaga wada hadleen waxaa ka mid ahaa halka ay marayaan howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waryaheena Qoslaaye ayaa wararkii ugu dambeeyey kulankaasi inoo soo diray.
Shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qaadaa dhigay qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladda ammaan ee dalka, taageeridda shirkii New Dealka ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Brussels ee caasimada dalka Biljimka, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la sheegay in ay maanta la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankii golaha wasiirada oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kolkuu kulankaasi soo gabagaboobay kadib ayaa waxyaabihii looga hadlay kulankii maanta waxaa saxaafadda u sharaxay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho in ay kusoo qabqabteen rag uu sheegay in ay ka tirsan yihiin Xarakada Mujaahidiinta Shabaab. Ridwaan Xaaji Cabdi ayaa hoosta ka hariiqay in ciidamada dowladdu ay barqanimadii maanta la wareegeen gacankuhaynta deegaanka Mahadaay kadib dagaal xoogan oo ay la galeen Xarakada Al-Shabaab.
Waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay xaaladaha guud ee amniga dalka, shirkii Brussels iyo soo jeedin ka timid wasaaradda arrimaha dibadda oo la xiriirtay laba safiir oo loogu talagalay inay ka howlgalaan dalalka Ciraaq iyo dalka Imaaraadka Carabta. Haddii aan ku hormarno dhinaca arrimaha ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya, run ahaantii si weyn ayaa la isaga wareystay xaaladihiisa amniga iyo toddobaadkii lasoo dhaafay waxyaabihii ka dhacay guud ahaan dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranku waxa ay si tafaasiila ama si faahfaahsan ay uga hadashay waxyaabaha la xiriira amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda waxaa kaloo ay ku guuleysteen toddobaadkan inay qabtaan dhowr qof oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo soo galay magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid a ragga la qabtay nin xoghayn u ahaa Abu Mansuur al Amriiki oo dhowaan ay dileen ururka Al-Shabaab markii dhexdooda dabcan khilaafaad xoogada soo kala dhex galay oo ku saabsan mabda markii horeba aanay si weyn u fahamsaneen oo dhibaatooyin xoogan ay dadka iyo dalka lagu geysanayeen. War degdega oo goor dhaweyd isna soo gaaray waxa uu sheegayaa in wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan war laga soo gaaray, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo saaka 9:30 dagaal ka qarxay oo ciidamadu runtii kula wareegayeen deegaankaas. Ilaahay mahadiis, guud ahaan hadda amniga iyo deegaankaas waxaa ku sugan ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Dadka deegaankuna aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen in halkaasi dowladda ay gaadho.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ku qulqulaya siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi si ay uga qayb qaataan shirweynaha looga arrinsanayo samaynta maamul goboleed la magac baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo maantana magaaladaasi si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, Cabdifataax Geesey, iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay. Wariyaheena magaalada Baydhabo, Cabduqaadir Jookar, ayaa wararkii ugu dambeeyey magaaladaasi inoo soo diray.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Baay, Abdifatax Maxamed Ibraahim Geesey, ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Fatax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid ah maamulka gobolka Baay iyo kan degmada. Waxaa sidoo kale soo dhoweeyey ururada bulshada qeybaheeda kala duwan sida haweenka, dhalinyarada iyo sportiska. Mudane Fatax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa sheegay safarkiisa inuu ahaa baaq hore ay u jeediyeen odayaasha beelaha Digil Mirifle inuu ku imaaday.
Dhammaan qiimo shal duwan oo bulshada gobolkunka nool, khaasatan degmada Baydhabo, oo ka horeeyaan odayaalka dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, ciidamada, maamulka, aqoon-yahanka, anoo shal reebaana isboortiga, mayba lahaa geeka Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahad an suganaati un u nabadey isiwa nabadey niskoyni, khaasatan intaan hata sheegay oo qiimo shal duwan bulshada yaa mahadwiin hanjeediya markaan ku horeyta. Mahadcelintaas ku bacdo, geeka mayba farxad in ahaa in una u wada jarna iniskoyni walaa aragday dareerkaana iniskoykaana aragday walilahamoodi oo ugaasku ku hadali oo dad badan ku hadaleen anama ku hadalaaw. Haddii mayleerahay waktigii uniskeen damboytii dhatun horlandareer iyo haddii reer landareeriba oo may jeelay fadna in horlandareer, laakiin hoobaan dhiin Ilaahay amarshay ka dhiidi ee cid sababtee lena male mar kastaba maqaadiirta Ilaahay amarshay ka dhiyaasa. May fadaayagaan siin sheega socdaalka ama may leerahay dareerkaana geeka ee degmada Baydhabo oo gobolka Bayaana ka kooy, ujeeddadiis may bayaa ummatun qowmiyadun Digili Mirifle oo hadda aragday Baydhabo haanrooga oo muhiimad weyn lahayti iniskoysho Guddoomiyihii baarlamaankii federaalka roog oo Digil Mirifle ku dhaladi, xildhibaanadii roogaan wala anka muhiimsan oo dareerka haymahaye baaqi ama dhawaaqi ha ku bahi odayaalkii Digil iyo Mirifle ajiibitaan una ajiibaanna ya socdaalkaana kasalyaalka Digil iyo Mirifle iyo ururada bulshada rayidka qiibasha shal duwan shal dhiyaana mayba dheelena kaalan ama door muhiim ah oo libeennime waa dheeleen. Mayba aragday ka dhawaaqeena dulmiga dadka Digil iyo Mirifle la kahaaye in yooraa raalli on ku hayna ya edaayeen. Inta kale ururada bulshada rayidkeena dhawaaqaasa ajiibeena taageereen, anina dadka dhawaaqaas ajiibe oo taageeriya kow ku haaye in ana muujiyo dareerkaasaa ummata tallati, laakiin u nasiibkaanoo nagada waaye tallada wayne lanka ninka yar oo batalaan dhiibana inka qanacna yaa arday muhiim hayti, laakiin ka qanaca wayne lanka ninka xun walan dhiibana waqti leey lanka inka dheer adii hobla doonada farsina farsina kudib oba renesam kuxumaada alew baro alew da kuxumaada nafs in bini aadanka qanaco la fadaa, laakiin diglimir nafsiibshoo nagada waaye ka qanaca waaye. Saas may ka waayena dhulshoo ka waayen, saas may ka waayena hantidii oo ka waayen, saas may ka waayena degaanshoo ka waayen, saas may ka waayena dadnimadii oo ka waayen. Marka in ummata bini aadanke oo Digil Miriflahe hoggaansho la mideeye, taladiioo la mideeye, lukubiye dhibaatada wal alla wali awoodaana ee tale contribution ama qaaraan una kalena dalkaan dhalani ka dhalani ha korni haqani ley qaaraankina niilaha in ka beerani aan koyni.
Hase ahaatee, imaatinkan siyaasiyiinta ay ku soo qulqulayaan magaalada tan Baydhabo ayaa ku soo beegmayo xilli oo soo gaaray guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka dhowaan imaaday magaalada tan Baydhabo.
Magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa lasoo sheegayaa maanta in lagu gubay raashin iyo dawooyin dhacay, kuwaasi ay mas-uuliyiinta deegaanku sheegeen inay khatar ku hayeen caafimaadka dadka deegaankaasi. Wariyaheena Axmed Saciid ayaa faahfaahinta warkan magaalada Berbera inooga soo diray.
Maamulka hay-adda ilaalinta tayada cuntooyinka Somaliland ayaa maanta ku gubay magaalada Berbera raashino kala duwan oo wakhtigoodii dhacay, raashinadaas oo muddooyinka ugu dambeeyey ku xaniibnaa dekadda magaalada Berbera. Shuclada raashinka hay-adda dhacday oo ka koobnayd buskud iyo daqiiq, dawooyin ayaa loo raray goobtii loogu talagalay in lagu gubo, goobtaas oo qiyaas ahaan 8 kilomitir ka xigta galbeedka magaalada Berbera. Ugu horreynna munaasabadii lagu gubayay raashinkan dhacay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee hay-adda tayada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adaha waaxda fayadhowrka dowladda hoose. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay isuduwaha hay-adda ilaalinta tayada gobolka Saaxil, Muxiidiin Maxamed Yuusuf, iyo mas-uul kale oo isna ka socday waaxda fayadhowrka dowladda hoose, kuwaas oo ka warbixiyey raashinadan dhacay iyo ganacsatadii lahayd.
Tahay 19-kii bishii sagaalaad 2013-ka waxaanu gubi doonaa oo aanu gubnay buskud iyo daqiiq iyo dawooyin isku jira oo ay qabdatay hay-addu, isla markaana daqiiqda oo ay shirkadda Mustaqiim ay leedahay oo inoo soo gudbisay bakhaaradeeda ku dhacay oo expire ahaa, lambar 70 tan ah oo daqiiqa iyo buskud isku jira 6850 kartoon. Goobjoogna ay ka yihiin guddoomiyaha hay-adda quality controlka iyo dowladda hoose, hayjida dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka iyo gobolka oo dhan hay-adaha ay ka kooban yihiin. Waxaan kusoo
Waxaanu maanta gubaynaa daqiiq iyo buskud, taasoo daqiiqdu ay ka kooban tahay 70 tan, buskudkuna 6700. Marka sidii loogu talagalay ayaan u gubaynaa, waana taa muuqata oo ay dhiida ku arkaysa.
Sidoo kale waxaa isna halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda tayada Somaliland, Cali Bikalo, kaas oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay-adihii kala qayb qaatay in la gubo raashinkan. Waxaa kaloo agaasimaha hay-adda ilaalinta tayada Somaliland uu baaq u diray ganacsatada reer Somaliland oo uu ugu baaqay inay dadkooda ka ilaaliyaan raashinada wakhtigoodii dhacay, islamarkaana ay u soo gudbiyaan si loo gubo.
Dhexdeeda ku jirta oo dhacday oo la gubi doono ama dekedda markii ay soo gaadheen ee wakhtigoodii inuu Gabaabsi yahay ama uu dhacay la arkay, halkaa ay hay-addu muxuu ahaa kaga go'aan qaadatay in halkaa lagu xayiro. Waxay tani ku timid runtii dadaal wada shaqayneed oo ay sameeyeen dowladda hoose ee Berbera, maamulka dekedda iyo maamulka hay-adda tayadhowrka dhowrista tayada ee gobolka. Aad iyo aadna runtii ahaantii aan ugaga mahadnaqayo mas-uuliyiinta xilka weyn iska saaray hawshan fulinteeda iyo fududaynta, iyadoo dadkii ay agabkan lahaana ay runtii ku qanceen, ay ku qanacsan yihiin in ay wixii maadaama ay waktigoodii uu dhacay aanay dadkooda muxuu ahaa aanay dhibaato iyo wax dadkooda wax yeelaya aynay gaarsiinay.
Kastaba ha ahaatee, gubista raashinkan dhacay ayaa ku soo beegmaysa xilli maamulka ilaalinta tayada Somaliland ay wadaan howlgallo ballaadhan oo ay ku waadigoobayaan raashinada wakhtigoodii dhacay. Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda waxay ku doorteen guddoomiye jaaliyadda maamulka la baxay Jubba ee dhowaan laga hirgeliyey gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Wariyaheena magaalada Kampala, Iglan Saalax, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Kulankani oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jubbooyinka ee ku dhaqan magaalada Kambaale ee caasimada dalkan Uganda, ayna kaga arrinsanayeen arrimaha maamulkaasi, islamar ahaantana lagu caleema saarayay guddoomiyaha jaaliyadda Jubba ee Uganda, ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Kambaala. Waxaana kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, iyagoona dadkaasi ay gacmaha ku siteen calanka Soomaaliya oo ka qayb qaatay bilicdii howlkii lagu dhigayay xalfadaasi. Ugu horeyntii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Abshir Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha Somali Youth United for Peace.
Sidaa hore u sheegay, waxaan ahay maalmo qaybsanaan ku dhex jirtay bulshada gobollada ka soo jeeday dowladeena maanta dowladda tahay dowladeeda saddexdaa gobol ee aqoonsatay in maamul goboleed oo qaamaan maan u istaagnay inaan helo dad midaysan oo gobollada ka soo jeeda hal liida tahay. Waana ku guulaysanay, alxamdulilah. Ayaa mahadda iskale waa aniga caawa joogtiin maanta, insha Allah khudbada ka jeedin doono.
Waxaa kaloo isna goobta ka hadlay Mustafe Baaruud Cabdi oo ku hadlayay magaca wariyayaasha ku dhaqan waddankan Uganda.
Waxa weeye waxay tahay munaasabada gaarka ah ee u dabaaldegayno Jubbooyinka. Aad baan soo dhaweynaya shaksi ahaan ku hadlaya saxaafadda. Waxaan leenahay sida saxa iyadu waxay waajib u tahay inay ka warqabto dareenka saxa ee bulshada soo dhaweyso.
Gebagabadii munaasabada ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbooyinka ee magaalada Kambaala, Cabdimahad Sheekh Axmed.
Caawa laga bilaabo dadka Jubbooyinka inay tooseen oo dadkooda iyo dalkooda ay ka shaqayn doonaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dareemaynaa arrimaha waddanka hadda saameynta ku leh ee xagga siyaasadda. Waxaan rumaysanahay haddaan nahay jaaliyadda Jubbooyinka hadda ku nool Uganda iyo guud ahaanba dadka reer Jubbooyin, waxaan aaminsanahay aayaha iyo mustaqbalka goboladaas inay ku jirto gacanta dadkeeda ay dadka lama celin karin, ama siyaasi sheego ama nin kala sheego ama waxaa kala sheego, laakiin waxaan aaminsanahay halka uu xal ka iman karo inay tahay dadka deegaanka. Mushkiladda Soomaalidu waxay ku xallismi karto waa inay Soomaalidu wada hadasho oo si sax ah oo dhab loo wada. Soomaalidu waxay ku xirtay nin walba wuxuu aaminsan yahay isagoo uu ku nool yahay, isagoo ugu dad badan yahay, isagoo ugu meel yahay, laakiin mushkiladda ah inuu asagu wax walba yahay ayaa bay keenaysaa inuusan aqbalin in cid kala.
Igla Saalax Ali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Kampala.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolada Baay, Bakool iyo Gadow, Jenaraal Ibraahim Yarow, ayaa maanta magaalada Baydhabo war ugu warramay telefishinka Kalsan, isagoo ka warbixiyey howlihii ugu dambeeyey ay ciidamada ka qabteen iyo sida ay u horumariyeen dadaalada ay ugu jiraan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab inay ka sifeeyaan deegaanadaasi iyo sidii ay ciidanka lafsad ahaantooda u horumarin lahaayeen. Haddaba war ku saabsan arrinkan magaalada Baydhabo waxaa nooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Joker.
Qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yarow, oo waraysi gaarsiiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan TV asiga oo ku sugan xarunta dhexe ee taliska u ah ee qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku dhegan dugsiga tababarka ee booliiska xerada Cali Sanaamey ee magaalada Baydhabo, ayaa sheegay howlo dib u habeyn iyo dib u dhis iskugu jiro oo lagu waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ayaga ka tirsan taliska qaybta 60aad ee koonfurta Soomaaliya oo kala ah Bay iyo Bakool iyo Gedo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meel fiican ayay noo taagan tahay hawshaasi, howl aada u wanaagsan wey oo aan dhihi karna waa lagu guulaystay, ciidamadu waa ku guulaysteen. Hawshaasi waxay maraysaa meel fiican, maadaama ciidamadu ay heleen dhaqaalihii looga baahnaa dowladda, mushaarka iyo raashinkana ay heleen, in ay ciidamadaasi haatan difaacyadoodii ku sugan yihiin. Muddadii 4ta bilood iyo barka aan joogay gobolladana ayna ciidamada ka soo bixin difaacyadoodii, ay difaacyadoodii ku sugan yihiin oo nin walba shaqadii loogu talagalay uu haysto. Waana noo hawshaasi iyo dib ururintii iyo iskudubaridkii ciidanka meel fiican ayuu noo marayaa. Waxaana hadda rajaynaynaa inaan tababarno kuwa cusub oo ciidamada ayaguna ku soo biiro, inaan tababarnaan diyaar u nahay.
Taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa isagoo hadalka sii wato ayaa u mahadceliyey shacabka ku nool ee magaalada Tanbaydhabo. Wuxuu si gaar mahad uga ceshay madaxda ee dalka Soomaaliya oo ay ka saacideen bixinta mishaaraadka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaa jira shacabka deegaankan degan oo si fiican noola shaqeeyey. Waxaan uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen oo shaqada ay noola qabteen. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan uga mahadnaqaynaa waxyaalihii ay nala qabatay annaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo loo baahan yahay in ciidanku gaajo ku shaqeeyo, wado kasta ku shaqeeyey, waajibna ay nagu tahay dalkanagii aan u shaqeynay, maadaama haddaan maalmahan dambe, bilahan dambe raashin toosan iyo mushaar toosan dowladda toosan uga mahadnaqaynaa. Waana mahadsantay.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa sameeyey maanta isu soo bax ay ku taageerayaan qaar ka mid ah mashaariicdii dhowaan uu hirgeliyey uu dhagax dhigana u sameeyey madaxweynaha Somaliland socdaallo uu ku tegay deegaanadaasi. Haddaba wariyaheena deegaankaasi nooga soo warrama ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa maanta si weyn iskugu soo bannaan baxay fagaaraha beerta Xorriyadda Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Banaanbaxan ayaa wax lagu taageerayey wadada u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Banaanbaxan ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag, duuqa degmada Ceerigaabo, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka, madax dhaqameedyo, aqoon-yahano, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ka hor mas-uuliyiinta halka ka hadlay madax dhaqameedyo aad u tiro badan, kuwaasoo si weyn usoo dhaweeyey wadada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, sheegana inay ka qayb qaadan doonaan.
Waxaan anigu bixinayaa, aniga oo ah Axmed Maxamed Xaashi, kullu kullu tilaaliya iyo aw.
Waxaanu ballan qaadaynaa inta cimriga ayaga ka hadhay inaannu hil iyo hooba waddadaa la garab taagannahay. Qaar baa lahaa 5 baan bixinayaa, 100 baan bixinaya. Waargeelu waa 1000, adhigu waa 2000 xaggayga beeyada ka daran.
Waxaan ku ballan qaadayaa 2 tiro adhi ah haddii aanu anagu oqaashanahay. Sidaa loo sheegay waaba laysaaki doonaa, wax badan yaaba inaanu anagu ugu soo horeyno.
Waa waxaanu idiin sheegnaa dadkiina dibadda jooga, dunidu ha hagaagtay, waxa bal waxa awoodaysaa wixii kale iska daayo, bal waddadaa soo geliyo, waxa waddadaa lagu qiimeeyo waxa wanaagsan inaad bar bixisaan dadkiina dibadda.
Haddii aanu nahay bacda waxbarashada, annakoo taageerayna hadalkii wasiirka waxbarashada, wax kasta waa ku garab taagannahay.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Profesor Axmed Maxamed Gela Daar, duqa degmada Ceerigaabo Ismail Xaaji Nuur Faarax, dhammaantoodba ugu baaqay bulshaweynta gobolka Sanaag inay ka qayb qaataan dhismaha wadada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag meel kastay joogaan.
Tuulooyinka, cuqaasha, shaqaalaha dowladda hoose, dhammaan ganacsatada, waa boolada la isugu imanaya. Nin waliba wuxuu keenana waa la arki doonaa. Reer Sanaag maanta waa tashaday, waana diyaar. Waxaan hadalkayga u gudbinayaa Somaliland dhammaanteed. Waa in badan baa galbeed ku dhismayay, aanu taakurada bixinaynay, qurbajoogayagaa bixinayay, meel aanu joognaba waa ka qayb gallay, ilaa jaamacadahaanu ka qayb gallay.
Waxaanu rajaynaynaa inaad xilidoodana gurtaan reer Somaliland oo aad iyo aad arrintaa ugu guntataan.
Maanta reer Sanaagow ama Ceergaabo waxaa inagu caddaan doontaa inaynu nahay dad u soo jeeday dantooda, horumarkooda jecel, la'aana cid la qabata oo maanta madaxweynuhu la qabtay uu dhagaxa u dhigay, iyaynaynu ahayn dadaan horumar jeclayn. Maantaynu kala baxayna. Waxaan ku kalsoonahay 100% in dadka reer Sanaag ay macdalada yaabla ka muujin doonaan qaaraanka loo ururiyo dariiqaas, inay kaalin weyn ka qaadan doonaan.
Gabagabadii, maayirka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha gobolka Sanaag waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha wado 1 mitir iyo bar ay dhisi doonto dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Oo Mukhtaar Xaaji, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceerigaabo.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda biyaha Somaliland ayaa kormeer ku tagay magaalada Boorame si ay ugu kuurgalaan xaaladaha biyo ee dadka deegaankaasi, iyagoo kulamana la qaatay shirkadaha biyaha ka shaqeeya ee ka howlgala magaaladaasi. Wariyaheena Boorama Dabshid ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Cabdalle, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaraddaasi ayaa kormeer howleed ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana socdaalka wasiirkani ku weerinayay maareeyaha biyaha iyo shuruucda wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawar, iyo agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi, Mudane Maxamuud Xuseen Nuur. Waxaana uu wasiirku ugu horeyn booqday shirkadda biyaha ee Shaaba ee gacanta ku haysa biyaha magaalada Boorama, halkaasi oo wasiirku kula hadlay saxaafadda, islamarkaasina uu ka waramay ujeeddada socdaalkooda.
Kormeerkaasuna wuxuu ku saabsan yahay inaan wax ka ogaado xaaladda biyaha ee magaalada Boorame. Sidaad la socotaan, waxaa Boorame biyaha gacanta ugu haysa wakaaladda biyaha ee Shaaba la yidhaahdo, taas oo muddo imika 10 sano ah gacanta ku haysay. Iminkana liiskii ay ku shaqaynayeen 10-kaa sano uu gebagebo ku dhow yahay. Si haddaba xaaladda guud ee biyaha, waxqabadka Shaabo loo ogaado ayaan saaka halkan u yimid, anigoo la kulmi doona saddexda dhinac ee heshiiskaas ay Shaaba ku shaqaysay wada saxeexay.
Mar kale waxa uu wasiirku sheegay in ay joogi doonaan magaalada Boorama ilaa maalinta berito. Wasiirka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan la kulmayaa dadweynaha reer Boorame oo aan doonayaa inaan iyakana la qaybsado fikradda ay ka qabaan. Muhiimadda weyn anigu waxa weeyaan wakaaladda biyaha ee Shaaba iyo xaaladda biyaha ee ka jirta magaalada Boorame, caasimadda gobolka. Shaaba waxay qabatay iyo in loo kordhinayo in kale waxay ka turjumaysaa ama ah inaan arko waxqabadka Shaaba. Marka haddii iyada loo kordhinayo iyo haddii cid kale la siinayo ama cid lagu soo dirayo, waa loo jooga.
Socdaalka wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay ee uu soo gaadhay magaalada Boorama tan iyo markii loo doortay wasaaradani. Waxaana xusid mudan in ay waqti xaadirkani jiraan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal, islamarkaasina ay ka soo yeedhayso qayladhaan aad u ballaaran oo ku aadan dhinaca biyaha. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada Beledweyne qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay isu soo taagidda xilka musharaxnimo guddoomiyaha gobolka, iyadoo dadka deegaankuna ay rajeynayaan dhowaan halkaa inay ka dhici doonto doorasho lagu soo dooran doono guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Wariyaheyna magaalada Beledweyne Alcadaala ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka reer Hiiraan uu sheegay inay soo dooran karaan maamul ay xor u yihiin, ayaa markii ugu horreysay waxaa isku soo taagay xilka guddoomiyaha gobolka musharax siyaasi guddoomiye hore uga soo noqday gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Hadar Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed ayaa kulan qada u sameeyey qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoona u sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha gobolka.
Waxaan rabaa oon idiga codsana odayaasha gobolka Hiiraan ee dhaqanka qeybahooda kala duwan, qabiilaadka reer Hiiraan, waxgaradka reer Hiiraan, inta talada reer Hiiraan ka go'o iyo cid kasta oo ku xiran talada Hiiraan wax ka leh, waxaan ka codsana galabta in ay mar saddexaad ii doortaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Qaar ka mid odayaashii waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka ayaa dhankooda sheegay inay aada u taageersan yihiin musharax siyaasi hore guddoomiye gobol uga soo noqday gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed.
Sameeye oo wanaagsanaan kusoo dhaweynaa, kusoo dhawow gobolkaadii iyo dadkaadii Hiiraan ood muddo dheer soo qariibtay, bannaanka soo joogtay, saxaro jeeftay, dib isu dhigtay. Maanta ayaa fursadaadi tahay, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo reer oo dhan, magac iyo munaasabada waaweyn oo qiimo leh, ana agteyda dad gaar ah si fiican aan ku soo dhaweynaa doorashadaadana muhiim aan leenahay.
Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa barnaamijkan xafladda ee qiimaha badan oo noo gobol waa waxbaan idin qaban doonaa, anaa wax qabsanayo ma ahan u malaynaya. Ilaahay amarkiisa waxbaan idin qaban doonaa hore Ilaahay ugu jiro. Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa kii wax qaban doona hadduu yahay kii caadka ka caddaada Allaha ka dhiga idin Ilaahay. Hadduusan wax qaban doonina meesha joogo, nabadgelyadiisa Allah nooga haaya.
Waa musharaxii ugu horreeya isku soo taaga xilka guddoomiyaha gobolka. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.
Warka caalamka khiyaartana daawanaysaa oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.